Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo qorshe cusub degay. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Waan idin faahfaahin doonaa. Xubnihii laga saaray guddiga doorashada heer federaal oo fariin culus soo saaray. Haddaba fariintooda maxay ku qotonto ayayse u direen? Waan idin qaada dhigi doonaa. Maxay ka wada hadleen Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe oo kulan wada yeeshay? Wararkii ugu dambeeyey magaalada Guriceel ayaan sidoo kale idin faahfaahin doonaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hodhan hore joogtayna sii sheergareen muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bugtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaabno qodobada wararkeenna. Iyadoo aysan weli soo dhammaan doorashadii xubnaha aqalka sare ayaa dhinaca kale wuxuu Ra-iisul Wasaare Rooble isku dayayaa in uu furo qaanada doorashada xubnaha golaha shacabka, maadaama lala kulmay dib u dhac xoogan. Dhowr jeer ayuu Ra-iisul Wasaare Rooble weydiistay madaxda maamul goboleedyada inay soo dhammaystiraan doorashada xubnaha aqalka sare si loo bilaabo doorashada aqalka hoose, laakiin cidna kama soo jawaabin baaqiisa. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeystay wararka la xiriira inay madaxda maamul goboleedyada wada shaqayntii u gaabiyeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay danahooda kale ku mashquuleen, islamarkaana ay meel iska dhigeen doorashada. Rooble wuxuu hadda u muuqdaa inuu raadiyey waddo kale oo uu ku furi karo cutubka doorashada golaha shacabka. Isagoo hadal ka jeedinaya dhowaan kulan loogu mahadcelinayay xubnihii dowladda ku matalayay kulankii maxkamadda adduunka ee Soomaaliya loogu xukumay badda, ayuu Rooble sheegay inuu ballanqaad ka haysto ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, ballankaasi oo ah inay isbuucan diyaargaroobeen, kadibna ay isbuuca xiga bilaabi doonaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee reer waqooyiga. Reer waqooyiga ayaa lagu ammaanay siday usoo afjareen khilaafkii muddada u dhexeeyay una qabteen doorashadii aqalka sare. Rooble awoodda doorashada ee qura ee uu ilaa iyo hadda haysto ama cidda uu maamul iyo talo toosa ugu leeyahay waa reer waqooyiga. Doorashada aqalka hoose ee maamul goboleedyada uguma furno Ra-iisul Wasaare Rooble wax aan baaq ahayn, iyagana uma muuqdaan kuwa diyaar u ah baaqa ra-iisul wasaaraha. Haddii ay dhab noqoto sida uu sheegayo Rooble oo isbuuca dambe la bilaabo doorashada aqalka hoose ee reer waqooyiga, waxaa halkaas maamul goboleedyada qaar uga dhiman doonaa qorshihii ay ku doonayeen in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebtembar, gaar ahaan qodobka deegaan doorashada, waxayna ka dhigan tahay in doorashada toos u bilaaban doonto. Inkastoo maamul goboleedyada aysan macno weyn u sameyneyn doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho taallo, haddana haddii lagu guuleysto in la bilaabo waa astaan muujin doontaa in la galay jawi doorasho aan dib loo laaban karin balse la daahin karo. Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu wajahayaa cadaadis caalami ah, sidoo kalena waxaa cadaadiskan la mid ah wajahaya madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna Madaxweyne Farmaajo u hanqaltaagayaa inuu mar kale helo awooddii maamulka doorashada haddii uu Rooble awoodi waayo inuu maamul goboleedyada ku qanciyo inay si deg deg ah u qabtaan doorashada. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Xubnihii laga saaray guddiga doorashada heer federaal ayaa fariin culus soo diray. Guddi ay ku midoobeen xubnihii laga saaray guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey cabashooyin ay qabaan oo la xiriira xaaladaha amni oo ay wajahayaan iyo xuquuq ugu maqan dowladda, taas oo aan la siin muddadii ay shaqeynayeen. Xubnahan oo isugu jira kuwii laga reebay guddiyada doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa sheegay inay shaqeynayeen ku dhowaad 7 bilood, islamarkaana 4 bilood oo ka mid ah aysan wax mushaar ah helin. Sidoo kale xubnahan waxay sheegeen in khataro amni ay wajahayaan, qaarkood ayaa kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxa ay sheegeen inay u dakanoobeen dowladda Soomaaliya oo dib aysan ugu laaban karin deegaanadoodii. Sidoo kale waxay xuseen in marar badan ay codsiyo u dirteen Ra-iisul Wasaare Rooble oo xukuumaddiisa ay ku eedeeyeen inaysan siin xuquuqdii iyo maamuuskii ay ka mudnaayeen muddadii ay la shaqeynayeen. Xubnahan ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka codsaday inay helaan xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen muddadii ay shaqeynayeen. Waxay sheegeen in loola dhaqmay sidii dad dembi galay, balse ay yihiin dulmanayaal ku baxay hardan u dhexeeyay siyaasiyiin. Ku dhowaad 40 xubnood ayaa bishii Juun ee sanadkan laga saaray Heerarka kala duwan ee guddiyada doorashooyinka dalka, kuwaasoo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay u arkayeen inaysan dhexdhexaad ka noqon karin hardanka doorashada oo ay isugu jiraan shaqaalo dowlad, askar iyo taageerayaal daacad ah. Qodobada kale haddii aynu eegna, maxay ka wada hadleen Sheekh Shariif iyo Guudlaawe? Gudoomiyaha Midowda Murashaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay habeenkii xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulankaas ayaa ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed, waxaana diiradda lagu saaray howlaha doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif ayaa ku dhiirigeliyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe sidii uu u maareeyey doorashadii xubnaha aqalka sare ee ka dhacday Jowhar, taas oo loo maamulay si ka duwan doorashooyinkii ka dhacay xarumaha dowlad goboleedyada kale. Gudoomiyaha Midowda Murashaxiinta Sheekh Shariif iyo madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale ka hadlay dadejinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xoojinta hufnaanta hanaanka doorashada. Doorashada dalka ayaa haatan ku jirta hakad aan la shaacin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa, waxaana weli dhiman oo aan lasoo dooran lix ka mid a golaha aqalka sare. Sidoo kale weli lama bilaabin doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Imankadan haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Guriceel, ciidamada xukuumadda Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqi ciidan waxa ay ka bilaabeen deegaano u dhow degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo 2 toddobaad ka hor ay la wareegeen xoogaga Ahlu Sunna. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay gaareen fariisimahoodii hore ee tuulada Ceel Sadiiq oo Guriceel u jirta qiyaastii 16 kilomitir, kuna beegan inta u dhexeysa deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere iyo magaalada Guriceel oo ay gacanta ku hayaan culamada hubeysan ee Ahlu Sunna. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa saldhigyo ka sameystay deegaanada Balicad iyo Dumaay, halka ciidamo uu wato gudoomiyaha degmada Guriceel ee Galmudug uu isna muddooyinkan halkaasi ka waday abaabul ballaaran oo kasoo horjeeda maamulka Galmudug. Tan iyo markii ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen Guriceel ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan duleedka degmadaasi ka bilaabay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, waxayna saameyn ku yeelatay xaaladda Guriceel oo aada u kacsan. Dhinaca kale, ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxa ay degmada Guriceel ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga hortagayaan haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada huwanta ah, iyagoo inta badan dadkii deegaanka degmada Guriceel ay ka barakaceen halkaasi cabsi ay ka qabaan in lagu dul dagaalamo, khasaaro xooganna uu soo gaaro.